Run ahaantii markii hadda la fiiriyo, qofkii magaalada imaada isma dhahayo waddankaana macnaha dagaalo ka soo kaba, dagaalo ka soo baxa, ma isdhahayo.
Aad iyo aad. Waxaynu ku sugannahay magaalada CBD ga, saaxiib yaal. Run ahaantii Luanda dee aniga sidaan u malaynaya ma aha. Waxaan oran karaa waa one of the most beautiful cities aan arkay intaan socday qaaradda Africa. Magaalada Luanda, saaxiib yaal, waxaa weeyaan waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan qaaraddan Africa. Waa magaalada afraad ee ugu dadka badan. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Muuqaalkan waxaa idinka imaanayaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn qaaradda Africa, saaxiib yaal. Waa caasimadda waddanka Angola, magaalada Luanda. Waxay la socdo dhowr dhalinyaro oo ugu horeeyo Maxamuud, oo run ahaantii ah, ma garanaysaa, qof inaga ina caawiyey xilli aan ku sugnayn xadka waddankan Namibia iyo waddankan Angola aynu ku sugannahay, Santa Clara. Bangiyadii baa noo shaqi wayn. Marka through his help waa able, ma garanaysaa, ilaa iyo Luanda inaanu soo gaarno. Khayr laasiyo. Saaxiib yaal, waxaan doonaynaa maanta inaanu, ma garanaysaa, magaaladan la yiraahdo Luanda inaan exploration aan ku sameyno oo aan booqan karayno goobaha taariikhiga ah. Magaalada waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu da'da weyn, saan idiin sheegay, in ka badan 450 sano ayay jirtaa. Waxaa la yidhahdaa one of the oldest colonial cities in Africa. Ayaan doonaynaa inaanu, magaranaysaa, aanu meelahaas oo kale aanu tagno. Magaalada meelaha ay ka muuqanayso ee, magaranaysaa, xiisaha leh, hadday noqoto dhinaca dalxiiska, iconic landmarks, goobahaas oo dhan ayaynu qaban doonaa. Muuqaalkan waxaa igu helinayo sidoo kale dhalinyarada magaalada Luanda, Axmed, Mustaf iyo Jisow. Waanu arkaynaa, saaxiib yaal, aanu isla aragno magaalada Luanda. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud.
Faysal, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Angola. Waddankan waa waddan ka mid a waddamada Afrika ugu taariikhisan. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan oo wanaagsan aa kala kulantid dadka jooga oo Soomaalida ah iyo Angolaanku. Labaduba waa laba bulsho oo iska dhaqan dhow, oo dhanka soo dhoweynta iyo qofka ixtiraamka in loo hayo ay ka siman yihiin. Marka kusoo dhawo Angola. Wax kastoo aad dhib usoo madhay hadda waa soo gashay, waana la joogtaa Luanda, joogtaa caasimaddii. Marka kusoo dhawo mar kale, Faysal.
Faysal, soo dhawaaw. Aadaa ugu faraxsannahay inaa caasimadda Luanda maanta kuugu soo dhaweyno. Waxaan rajeynaynaa maanta inaa magaalada aan kusoo kala tusno meelaha taariikhiga ee dadka bulshada Soomaaliyeed aa u gudbiso si ay waxyaabo badan ugu faa'iidaan waddankan. Anuu taariikhdiisa xoogaa yar ka hor dhacayo, waxyaabo badanaa iska leenahay oo ka mid yihiin in colaado sukeeye ay soo mareen. Marka waxaasoo dhan barnaamijyada gadaalaha aan kugu sii doonaa markaan meelaha taariikhda aan tagno. Marka waxaan ku leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, saaxiib.
Saaxiib yaal, iminkana waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah meelaha ugu iconisan magaalada Luanda. Halkan magaceeda waxaa la yidhahaa Marginal. Waxaynu ku daynaynaa ninkan odayga ah inooga warramo. Saaxiib, xaggeenu joognaa? Maxay muhiimada u leedahay magaalada Luanda goobtan aan ku sugannahay?
Faysal, horta waa ku salaamaya marka hore. Soo dhawaaw caasimadda Luanda, mar kale kusoo dhawaaw. Run ahaantii markaan kaaga warramo meeshaan, caadiyan baddan waxaa lahaa Bahia, waxayna ku magac dheer tahay Marginal. Waxay waddanka u tahay cityga magaalada waaye. Waa meelaha ugu qurxan ay ka mid tahay magaalada Luanda. Taariikho badanna way leedahay caasimaddan Luanda. Markaan kaaga warramo, hadda bila hadda lasoo dhaaf ka hore waxay u dabaaldegtay 450 sano. Waa intay caasimad tahay. Waxaa laga yaabaa marka dhowr sano kale inay magaalooyin sii ahayd. Marka taas waxay caddaynaysaa in caasimadan caasimad runtii muddo badan soo jirtay ay tahay. Waxaa kaloo jirto meelo kale oo taariikhi ah oo 400 iyo dhowr sano ayagana dhisan iyo 500 oo ku dhawaad, ayagana waa ku tusi doonaa.
Marka waxay caddaynaysaa magaaladan inay magaalo qadiimiya tahay. Run ahaantii markii hadda la fiiriyo, qofkii magaalada imaada isma dhahayo waddankaana macnaha dagaalo ka soo kaba, dagaalo ka soo baxa, ma isdhahayo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ma baddiiba, baddii oo Atlantic aan garanayna miya, misena waa baddii oo lasoo durkii waayo oo macnaha reclaim land ah?
Baddan waxaa waaye waa badda isla Atlanticada, laakiin waa lasoo durgiyey maadaama waddankan jasiirada badanaa ku yaalaan. Ayaga jasiiradaha waxay dhahaan ilya dhahaan, ilya dhahaan. Marka wadada waa lasoo durjiyey, dhexdeedana laamiyaa maro, magaalo caadi la degan yahan waaye. Baddana waa la kala qaybiyey. Hadda dhinacaas kalena waa tegi doonaa, waa ku tusi doonaa badda tii weyneed oo Atlanticadeed, laakiin tan waa tii, laakiin waa mid yar oo lasoo leexiyey waaye oo dhismo iyo wax la geliyey, qarashka ku baxay.
Waxaynu ku sugannahay magaalada CBD ga, saaxiib yaal. Run ahaantii Luanda dee aniga sidaan u malaynaya ma aha. Waxaan oran karaa waa one of the most beautiful cities aan arkay intaan socday qaaradda Africa. Magaalada Luanda, saaxiib yaal, waxaa weeyaan waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan qaaraddan Africa. Waa magaalada afraad ee ugu dadka badan qaaraddan Africa. Waxaa ka dad badan keliya Cairo, Kinshasa iyo magaalo kaloo hadda magaceeda aan soo qaban karayn. Waxaa ku nool in ka badan 8 milyan oo qof. Maxamuud baa wuxuu ii sheegayey xalay xilli aan wareegaynay, astaantan waa astaanta magaalada Luanda, saaxiibayaal. Xkan aa ujeedaan waxay astaan u tahay, maxaa la yihahdaa, magaalada. Marka waxaan ka helay, ma garanaysaa, dadka sida iskaga chill garaynayaan areadan oo dhan, ma garanaysaa, ay waqtigooda iskaga qaadanayaan.
Waddankan waxoogaa waxa uu ku fiican yahay, waa waddan furan. Baasaboor kastaa lagu imaan karaa, ay baasaboor haddaad Soomaali haysato, haddaad mid kale haysato kasi fiican. Baasaboor aan lagu imaan karin male waddanka. Waxaad marka hore ku imaanaysaa waddanka waa fiisa dalxiisa. Haddii aad rabtid maalgashi inaad rabtidna, waxaad dalbanaysaa maalgashi. Maalgashigu limit male. Limitka waxaa ugu yar 30,000. Haddaad haysato 50,000, 100,000, intaba waa open, waa diyaar bay u yihiin, waa dadku soo dhaweynaya. Waxaa xaqa qofku u leeyahay hadday afar nin yihiin in afar fiisa la siiyo. Afar qof hadday shirka ku yihiin, hadday saddex ku yihiin, saddex fiisay leeyihiin. Xaaskoodaa loo ogol yahay, ilmahoodaa loo ogol yahay, fiisayaal intaba in loo siiyo. Marka waa waddan xagga aad u danaynaya in waddanka la maalgashado. Waa waddan runtii qani ah, waa wax walba uu qani ku yahay. Baddii buu qani ku yahay, kalluunkuu qani ku yahay, xoolihii buu leeyahay, beerihii waxaa la heli karin. Inagu qofka weliba waxa u fiican aqoon u leh xagga beeraha. Waa mashruuca ugu fiican oo ugu dhaqaalaha badan. Dhulkuna waa dhul qaniya, waa dhul webiyaal leh, wax soo saar fiican leh. Wixii hadda ka horreeyey, dhowr sano ka hor, khudaarta waxaa looga keeni jiray meesha la yidhaha South Africa, laakiin hadda ayadaa dhoofisa. Mooska ayagaa Portugal geeya, waxay geeyaan Portugal, waxaa loo dhoofiyaa meesha la yidhaahdo Turkiga. Hadda wax soo saar fiican buu leeyahay, laakiin waxaa ugu fiican in la maalgashado waa beeraha.
Maasha Allah.
Waxyaabaha ugu khayrka.
Markii la eego qarashaadkii waagii hore, ma garanaysaa, lagu maalgeshan jiray waddankan, ilaa halkuu ka imaaday? Waxaa saad noo sheegtay, waxaa dhahday waddanka marbaa waxaa ka dhacay crisis. Intuunan crisisku ka dhicin iyo wixii ka horreeyey, hadda waqtigan la joogo, cadadda tirada investmentiga qofka uu u baahan karayo ilaa iyo dee mise kunoo kumanaan kunoo dollar maarata hadda iminka ku samayn karaa, xilliyada hore meelay ka timaaday, bal taas bal xog naga sii.
Wallaahi waaga hore maalgashigu aad buu qaali u ahaa, shuruudo badan buu lahaa, wax walba ugu adkaa. Dhaqaalihiisu 250 baan anigu warkaa imaanaynay.
250,000 oo dollar.
$250,000 baa maalgashigu ahaa 2009-kii, laakiin wixii ka dambeeyey waa lagu daray, 1 milyan baa la gaarsiiyey. 1 milyan isagoo maalgashigiisu maraya ayaa wadanku crisis ku yimi. Crisiskii kadib hoos u dhac baa ku yimid, laakiin waxaa isbedelay wadanka lacagtiisii baa hoos u dhacday. 100-ka doolar wuxuu ahaa markaa imaanaynay 6,000 oo shilin, wuxuu gaaray 63,000. Hadda wuxuu 6,000 oo kwanza ah.
6,000 oo kwanza.
Haddana wuxuu marayaa 110 iyo dhowr kun. Marka weli crisiskii waa lagu jiraa. Sidaa darteed waxaa dhacday in maalgashigii hoos loo dhigo. Qofku wuxuu ku maalgashan karaa 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 iyo wixii ka badan ee aad awoodid. Marka maalgashigu hadda waa furan yahay, waana fiican yahay. Waddankana wuxuu leeyahay wax badan oo la maalgashan karo. Waa kow horta waa nabadgelyadii, waxa uu leeyahay baddii, waxa uu leeyahay kalluunkii aad maalgashan karto, wuxuu leeyahay baddii, berinkii oo aad Ayu shay aad maalgashan karta, haddaad khudaar ku fiican tahay, haddaad geley ku fiican tahay, warshadihii hadda waddanka wuxuu u guuray warshado. Waxay waddanka bannaanka wax loogama keeno. Inta badan wixii waddanka soo baxa ayaa hadda dib loo warshadeeyaa. Haddii uu noqdo geley oo fuubadii oo kale, fuubbay dhahaan, waa soorta oo kale, burkii oo kale, waxaa oo dhan hadda waxaa laga sameeyaa local. Marka waxa weeye maalgashi badan buu waddanka, fursado badan baa tahay.
Halkan gudahan maxaa ku jiro?
Waa shopping waay.
Shopping, ha, mallkii. Aad iyo aad. Waa mallka weyn.
Mallkan ugu weyn, mallka waaweyn waa jiraan, laakiin waa mallasha ugu waaweyn oo ka mid yahay. Ha, mallka ugu weyn maaha, mallasha ugu waaweyn oo ka mid yahay. 2019-kii aa la dhisay. Maadaama meeshaan magaalada townkeeda hore muusan ugu waalin. Waxaa kaloo jirta meelo kale oo history, haddana waa tegaynaa iyadana oo taariikhaha Angola ka mid ah.
Mallkan?
Oo isla mallkan gadaashiisa, haa, meeshiisa ku taale. Marka maadaama taariikhahaas ay ku yaalaan, mall aa laga dhisay 2019kii in la furay Jeclaha, haa, aan jeclaha.
Yaa la furay.
Waddankan maadaama waddan oo qani yahay oo dhinaca oo asiga dhanba dhaqaalihiisa ay ku dhisan yihiin waxyaabaha dabiiciga la soo saaro, gaaska iyo diamondka iyo dahabka.
Aad iyo aad, dabiiciga la soo saaro, sida gaaska.
Waddan xoogaha uu aad loogu dadaalay oo macnaha dhaqaalahaas aa garab siinayo oo saacidayo oo wax keenaya in waddanka uu dib u dhismo oo si fiican oo xilliyada hadda 2002-dii waddankan wuxuu ku jiray dagaal uu ku jiray xilligaasi soo afjaray.
2002-dii waa markii uu dhamaaday civil wargii.
Civil war oo dhamaado.
Aad iyo aad.
Marka intii 2002 hadda laga joogo markaa fiirisay waddanka soo dhisan yahay.
Aad iyo aad. Isma laha
Faisal, runtii wax aad u kala duwan waaye. Waa macnaha qofka ma aamin, ma imagine gareyn karo in macnaha dhowr 20 sano in macnaha waddanka uu saan u dhismo. Marka aniga ahaan waxay ila tahay waxaa keeni kara waxaan horta adduunka waxaa ka asal ah dhaqaalaha inay dadka israacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Maadaama dadkan markaasna ay midoobeen, ee midoowgiina oo dhab ka ahaa in waddankan ay meel dhigtaan, wax axdi meel dhigtaan, maadaama ay dhab ka ahayd dhaqaalana ay heleen, waxyaabaha ka saaciiday ka mid tahay in waddankan oo dib u dhismo oo aad u fiicnaado.
Saaxiibyaal, waxaynu imaanay goobtanaynu soo gaarnay. Meeshan waxaa weeyaan view fiican, aad iyo aad u wanaagsan ayay leedahay. Halkan waxaad ka arkaysaa, saaxiibayaal, maraakiibtii dee ilaa iyo Yurub, ilaa iyo, ma garanaysaa, bariga fog iyo bariga dhexaba ka yimaadeen. Malaha halkan ay kusoo xirtaan oo saf bay ku jiraan. Dekadii ayaa dhinaca naga xigta. Waxaa weeyaan meeshan waxaa interesting ka dhigaya, saaxiib yaal, waxaa weeyaan goobtan hadda markaan ku sugannahay waa jasiirad, ma garanaysaa, gacan ku rimisa oo waa la sameeyey. Marka waxaad moodaa in dee Angola mar dhow laga asaasi doono wixii la oran jiray magaalada Dubai, Palm Jumeirah, ma garanaysaa, jasiiradihii gacan ku samayska ahaayeen. Ninkana saaxib maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa badda waa nolosha.
Haye.
Ha, mare ya vida. Mare badda la Ha, baddi waa nolosha, ha.
Mare waa badda nolosha. Sax.
Saas ka wadaa.
Marka farshaxankiisu halkan kusoo gudbiyaa.
Ha, farshaxankiisu halkan kusoo gudbiyaa.
Ciidii buu ka sameeyaa.
Ha, ciidii waa kusoo saar. Meesha kale waxaa uga jeedaa BNA, waxaa waaye bangi nationalka hadaa arkeyna qaabkiisa waa oo uu ku sameeyey.
Aad iyo aad. BNA da waa
BNA waxaa laga soo gaabiyey Banco Nacional Angola.
Gartay, waa National Bank of Angola.
Ha, National Bankiga waa, ha.
Gartay.
Aa laga soo gaabiyey. Malaygii oo kale meeshaan ku sawiray waxyaabaha meelaha laga helo.
Aad iyo aad.
Waana iska farshaxanaysaa, meeshaan uu kusoo bandhigaa. Ha, wuxuu kusoo bandhigaa.
Masha Allah. Marka dadka dalxiisayaasha markay kistiisa.
Dadka dalxiisayaasha markay imaadaan waxay sii karaan ay siiyaan. Qof walba macnaha wuxuu ku tusayaa Ilaahay irsaaqada inuu qeybiyo. Ninkan hadda farshaxankan uu sameynayo oo wax ka helaa.
Aad iyo
Macnaha haddana wuxuu kusoo bandhigaya hibadiisii iyo qofka wuxuu qaban karo. Qofka waxaa la rabaa wax walba, qof walba wuxuu qaban karo inuu sameeyo, mataqaanaa. Haddii laakiin aa gacmaha saarato, waxba fadhiga kugu imaanaya ma jiraan, soo ma?
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Waa sidaas, saas camal ay na tusaysaa.
Dhaqaalaha sidaasuu ku dhismaa.
Dhaqaalaha saas waaye. Qof walba meeshuu joogo, kan levelka hoose, kan levelka sare iyo kan dhexe waa isku xiran yihiin, waa connection waaye.
Aad iyo aad.
Qof keligiis waxa qaban kara ma laha. Dhulkan dhexe oo dhan waxaa waaye waa dhul caadi ah oo macnaha oo dhisan oo jasiirad ah laga sameeyey, laakiin xilligii hore bad caadi ahayd oo isku wada xiran.
Marka dhulkan waa dhulkii jasiiradda laga
Jasiiradda laga sameeyey waa, haa. Waaba dareemaysaa badda say u samaysantahay mujeedadu had say angle u tahay, haa.
Marka waa dee dhagaxaantan waaweyn bay dhigeen.
Dhagxaantan waa lagu celinaya, haa, baddaa lagu celinaya.
Aad iyo aad.
Haa, baddaa lagu
Maasha Allah, haddana waxaa ka samaysma dee beachyaal qurux badane.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Inkastoo hadda xataa waddanka oo dhismo goonihi ku socdo, laakiin saas ay tahay haddana beachyaal waaweyn iyo meelo oo dadka ku raaxaystaan oo ku dabaashaan aad ugu soo baxay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ugu soo baxay.
Maasha Allah, walaahi beachkan waa very clean. Warniyow, de maxaad ii dhihi weyseen isku usoo diyaar garow inaad dabaalan karayso?
Niyo waqtigaa hoos naga soo gal, maadaama bil Ramadaan ay xoogaa tahay.
Aad iyo
waa noo suurtagali weyse, laakiin mar kale ku casuumayna, insha Allah.
Maasha Allah, wallahi waa very clean, wallahi xeebaha ugu nadiifsan oo arko waay. Waxaad arkaysaa, saaxib yaal, dooman yar yar ma garanaysaa hore gadaal u socdo. Maraakiibtii baa, ma garanaysaa, halkan still ku park garaystay, sababtoo dekeddaa la sugayaa. Dekedda waxaa moodaa aad iyo aad inay mashquul u tahay. Axmedow, maxaa keenaya inay maraakiibta inay saf galaan oo maaragta parking ay ku jiraan?
Waxaa keenaya jam baa wuxuu ka jiraa dekedda. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa markabku inuu bil taagnaado. Waxaa weeye Bil buu taagnaanaya.
Bil buu saa u taagnaanaya.
Marka kan ugu dhow waxaa laga yaabaa 20 beri inuu taagnaado. Kan kalena inuu ka badan jiro waa laga yaabaa. Marka waxaa weeye jam baa ka jira meeshaan. Sidii barigii oo kale maaha, dooyama yimaadaan, maraakiib baa timaada oo markabkaas ugu yaryahay iyo kaas.
Si wanaagsan. Marka waxaynu ku sugannahay galbeedka qaaradda Afrika ee badda la yidhaahdo the South Atlantic Ocean. Maraakiibtan ma waxay ka imaadeen bariga dhexe misena ama bariga fog sida Hindiya oo kale, misena maraakiibta waa maraakiibta keliya u kala gooshta Afrika iyo koonfurta America iyo waqooyiga America?
Maraakiibtan waxay ka yimaadaan Latin America, waxay ka yimaadaan meesha la yidhaahdo bariga dhexe, sida Dubay oo kale way ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan Hindiya, hadda Turkiga, China.
Shiinaha.
Waa meesha safarka ugu badan China ka yimaadaa.
Waa de wareeg dheer bay soo galeen Afrika.
Wareeg dheer bay soo galaan, haa. Waxaa markabka uu China ka imaanaya wuxuu soo socdaa, adeegiisa waxaa laga sugaa bil baa laga sugaa.
Midka Shiinaha ka yimaado?
Midka Shiinaha ka yimaada.
Malaha waxaa laga yaabaa
Bilna inuu halka taagnaada laga yaabaa, 2 bilood baa lagu xisaabtamaa.
Malaha waxaa laga yaabaa isla markabkii hadduu bariga Afrika u socdo, tusaalahaan Soomaaliya oo kale, dee isbuuc inuu ku tagaba.
Bariga hadda Soomaaliya oo kale wuxuu ku tagaa 15 beri.
15 maalin.
Haa, halkana 2 bilood buu ku yimaadaa. Haa.
Marka waad dareemaysaa wareegga dheer uu soo galay.
Dheer waaye, haa.
Xeebtan waxay ka mid tahay xeebihii ugu nadiifsanaa abid aan arko. Biyahan waa very crystal clear. Ya salaam, wallahi waa very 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 clear. Waxaan soo xasanayaa xeeb la yidhaahdo Sablanbloch oo ku taalo Jabuuti, magaalada Tajuura. Saaxiib yaal, waxaynu ka sheekeysanaynaa, ma garanaysaa, jabnaanta nolosha waddankan Angola. Maxamuud maanta wuxuu inoogu kaxaynayaa gaarigiisa oo ah ma Land Rover horta gaarigaaga? Land Rover waa V6.
Macnaha waa V6. Halkan V6 baa la yidhahdaa. Marka waddankan waxyaabaha cajaa'ibka ku leeyahay waxaa ka mid ah shidaalka oo kaleeto, aad bay raqiis u tahay.
Aad iyo aad.
Hadda gaariga almost waxaa ka dhiman 50 litir. Waa buuxinaynaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku kacaysaa lacag almost dhowr iyo 20 dollar. Gaarigan oo dhan $35 baa buuxinaysa.
Waa 90 litir wuxuu ku cabayaa keliya $30.
90-kiisa litir. Ha, marka almost halkii litir oo shidaala waddankan wuxuu u dhigmaa waa 400 oo kwanza oo lacagta waddanka ah. Marka door ahaan marka laga dhiga aad bay u yadhahay. Marka taasaa waxay keenaysaa noloshii marka inay jabnaato oo warshadihii iyo industrialkii wax soo saarkoodii inuu noqdo qiimo aad u jaban, maadaama consumptionka shidaalku uu uusan qiimo saas u badan cost badan uusan ugu fadhin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad bay u jaban tahay noloshu. Marka la isu bardhiga biyaha waddankan iyo shidaalka, waxaa raqiisisan shidaalkaa raqiisan.
Shidaalkaa raqiisan baa.
Shidaalkaa raqiisanaa. Marka nimcooyinka Ilaahay waxa weye qolaba meel buu ka siiyaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga shidaalkaa nagala siiyey.
Marka Annaga shidaalkan laga siiyey. East Africa haddaysan ahaan lahayd, janno yar bay iska noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Marka waddankan noloshiisa, kirada dhammaan waagii hore qaali bay ahayd. Oo waddanka doolarkiisa, doolarka iyo lacagta waddanka waa rate ahaan marka la dhaho awood weyn baa u dhexaysay. Marka hadda lacagtii waddanka awooddeedii yaraatay. Marka taasaa waxay keentay in wax walba ay jabaan oo standardka noloshu ay raqiis noqoto, kiradu ay raqiis noqoto, shidaalkii raqiis noqdo, utilitieskii loo baahnaa ee asaasiga ahaa dhammaan ay noqdaan aad wax raqiis u ah. Marka hadda waa gas stationkaan sii maraynaa, indhaha ku arkaysaa.
Aad iyo aad.
Xisaabta marka adiga kala jar.
Si wanaagsan.
Marka waa mahadsantahay.
Waxaan qaadanay 44.8 litir.
Litir.
Waxay u dhigantaa $14.4. Marka almost waa 50 litir. Waana $14.5.
50 litir baa waxaan ku cabnay.
Waa 44 litir.
44 litir, ku dhawaad 50 litir ah.
Ha, u dhiganta 13,400 oo kuwaanso. Marka doolar laga dhigana waxa waaye waa $14.4. Marka waa almost waa East Africa markaa joogto intaa meeqay noqon ka dhah?
Dee litarkii wuxuu marayaa baan malaya $2 ku dhawaad.
Litirka one point something. Marka waddanka shidaalkiisu aad u jaban yahay. Marka nimcooyinkaan ku jirnay ka mid tahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa markii shidaalkeena la soo saaro in annagana saa noqono.
Insha Allah.
Ya.
Soomaaliya.
Soomaaliya marka la soo saaro inuu isbeddel halkaa ka dhacaan rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad.
Sababta waddanka hadda waxa raqiisa ka dhigaya shidaalka ayagaa iskale, ayagaa la soo baxa. Marka taasaa waxay keenaysaa inay raqiis noqoto.
Si wanaagsan.
Annaga marka dee khayraadkeeni weli waa iska aasan yahayo.
Aad iyo aad.
Waa ka gaajaysannahay. Marka waxaan rajaynaynaa in gaari dhan uu saan oo kale $14 ay inoo buuxiso.
Waddankan hadduu isfurfurayaa, xilligii hore waxyaabahan ma jirin. Annaga muddo dhowr sanaa joognaa waddankan. Waxaan u malaysaa mar mar ka dambeysa inuu waddankii sii furaayo oo macnaha dadkii aad u imaanayaan. Meeshaan hadda horteena waxaa waaye baarlamaanka waddanka looga arrimiyey waaye. Waxaa ujeedaa jidkii baarlamaanka saarnaa maraynaa. Waa wax aad qariib u ah waaye wadamada kale markaa joogto.
Congress waddanka ku socda.
Congresska waddanka ku soconaa. Jidkii congresska maraysaa, hortiisaa maraysaa.
Aad iyo aad.
Marka annaga wax aad qariib noola hetaa, maadaama waddankeena iyo macnaha colaado iska jiraan, aana waxyaabahan aan arkin. Waa wax aad qariib noola ah.
Aad iyo aad.
Marka adi naftirkaa waa dareemi kartaa inaan macnaha baarlamaanka waddanka loogu taliyo hortiisa aan marno, dadka hortiisa iska socdaan ayadoo wax oo problem jirin. Waxay ka tarjumaysaa waddanka amniga meeshuu marayo.
Saaxiibyaal, waxaad moodaa inaan ku sugannahay magaalada ay rahdee waddada ugu weyn. Malaha ma la dhihi karaa waa waddada ugu weynba waddanka dhanba. Waxaana yidhahdaa waa waddada marginaalka. Marginaalka waxaa weeyaan waa waterfrontiga, maadaama dhinacan uu inaga xigo, ma garanaysaa, meeshii ugu horreysay muuqaalkeena aan ka bilaabayna hadayta ee ah meesha badda iyo bariga ay iska qabsadaan ee magaalada Luanda. Maasha Allah, run ahaantii magaaladan aad iyo aad bay u qurxoon tahay. Waa very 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 organized, standard leh. Marka this is Luanda. Waddankanaaba ka dhacayba crisis iyo, ma garanaysaa, isqaqabsi, isjiid ka dhacay. Qof ku cusub oo macluumaadka aan haynin u malayn maayo inuu xataa ogaan karo. Waddamo badanoo waxaa jirta Afrika oo weligood nabadgelyo ahaayeen oo maaragtay wax caqabada aysan ka dhicin, laakiinse maanta markaad tagta dee aadan xataa rajo kaa gelayn oo as oranayn malaha meeshan aad ku noolaan lahayd. Waddankana saan u arkay hadda aniga waxaa weeyaan waa maasha Allah, waa waddan runtii aad iyo aad u horumarsan.
Marka macnaha qofku wixiisa asagaa qurxisan karaa. Sawiradii oldiga ahaa iyo waddanka meeshii halkan ay joogto markaa fiirisid.
Ka yimid.
Ha, waddo yaroo aad u dhuwan bay ahayd. Marka intaa waa la raray, gadaalna waxaan kusoo dhaafnay middaa mid ka qurux badan oo hadda dhismaheedu uu socdo. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaalideena xaggan joogta iyo kuwa waddankaba ay intay wax ka bartaan oo waddankeenni waxa weeye saan oo kale aan u hagaagsanno, oo sida hadda quruxda badan aan martida waxa weeye laynagu sharfay aan nahay, inaan annaguna waxa weeye martida aan u soo dhoweyn karno, aanu haysano meelo aan geyn karno. Yani in fact maogta haddii marti kuu timaado meelaa geesi aadan haysanin, waa challengegeeda weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynaynaa saan oo kaleeto in waddankeeni meel dadku ay ku dalxiisaan oo yimaadaan oo amni ah oo aadan cidna ka cabsanayn inuu noqdo.
Waxa weeyaan magaalada Luanda run ahaantii ma aha magaalo aan kusoo koobi karayno muuqaal, hal muuqaal iyo laba muuqaal toona. Magaalo, ma garanaysaa, lagu soo koobi karo ma aha. Waa very interesting city. Waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, waa magaalo aad iyo aad u weyn, waa magaalo aad iyo aad u taariikh weyn, one of the oldest colonial cities in Africa. Saaxiib yaal, waa magaalo jirta in ka badan 450 sano. Marka waxa weeyaan muuqaalkeena maanta halkan kusoo gabagabaynaa. Still waxaa inoogu laaban magaaladan programyo kale aan ka diyaarin doonno insha Allah. Waxaa jirta xaafadda Soomaalida oo aan doonayno insha Allah inaanu qabanno, ganacsida Soomaalida ay leedahay iyo dhowr qof oo magaranaysa Soomaali ah iyo waayo aragnimadoodii waddankan waqtigay imaanayeen iyo waqtiga ay ku qaateenba intaba inooga warrami karaya. Muuqaaladaas xiga insha Allah ayaanu ku kulmi doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Maxamuud iyo dhalinyarta maanta, ma garanaysaa, ilaa jabhadeeye ee qayb weyn ka ahaa inaanu soo diyaarino muuqaalkan. Khayr Allah siiyo. Waxa weeyaan waqtiga afurkaa dhiman iyo salaadii casir oo ina hayso. Insha Allah waxaynu ku kulmi doonaa episodekan episodeka xiga. Saaxiib yaal, inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii views aad oogu maatay muuqaalkan iyo daqiiqadii uu soo gaaray. Inta ka horreyso waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode.